Waa dhulkeena, Somaliland waa dhigeena, Somaliland waa indhaheena. Somaliland waa Baaba Catooshare oo leh waa soo socdaa reer Somaliland. Marka Somaliland waa idiin salaamaa. Reer Somaliland haddii aad tahay, caawa ha gudbin muuqaalkan adigoo like-na saarin oona soo qorin "Welcome to Baaba Catooshare Somaliland". Ku soo dhawow Somaliland, ku soo dhawow dhulka uduga, ku soo dhawow dhul barwaaqaysan, ku soo dhawow dhul lagaa jecelya, ku soo dhawow roog casaan ayaa kuu fidinayna. Inaad commenti kusoo qortaa. Dad badan oo reer Somaliland ayaan arkay oo dhahaya: "Baaba Catooshare, Somaliland maad imaado? Somaliland goormee imaane? Baaba Catooshare, maxaa kugu dhacay? Faniskaadaana Hargeysaa joognaa, Soolaa joognaa, Laascaanoodaa joognaa, deegaanada Qardhaa joognaa." Meel walba oo Somaliland ka tirsan qofkii joogo oo aniga i taageersan, caawa waxaan leeyahay ha lee soo dhoweeyo. Roogii casaa in la ii fidiyo, Cigaal Airports International ayaa rabaa aan ka soo degto. Taageerayaashada in la dhaho: "Waa maxay? Maxuu yahay shaksigan? Waa shaksiga ugu caansan dhammaan shanta Soomaaliyeed, waa wasiirkii dhadhamiska oo kusoo wajahan Somaliland." Waxaan leeyahay cid walba oo reer Somaliland ah halkan baan ka salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa dadka halkaas ku nool oo sida weyn ii dhiirigeliya. Dad badanaa jira oo isoo wacay. Hadda waxaan u diyaar garoobayaa inaan tikidkayga soo jarto oo diyaaradda aan ka soo dego. Waxaan rabaa horta aniga inta aan diyaaradda soo raacin faniskayga inay airportka imaadaan, inay airportka soo istaagaan oo ay live soo galaan oo lee tuso: "Baaba Catooshare, airportkii baa joognaa, adiga baan ku sugaynaa," lee dhaho. Markaas aniga waan soo duulayaa, airportka Cigaal International Airports ayaana kasoo degaya, weliba aniga oo boorsadeeda wato, weliba aniga oo usoo diyaargaroobaya safarkaas. Inaan Somaliland imaadana aad iyo aad baa u jeclaa. Dad badan ayaa igu dhiirigelinaya oo i dhahaya: "Baaba Catooshare imaaw, Baaba Catooshare imaaw." Marka dadka reer Somaliland dhammaantood madaxay ii saarayeen. Waxaan qorsheynayaa safar gaaban oo dalxiis ah oo aan ku tagi doono Somaliland. Haddaba rumayso ama ha rumaysan, aday ku taala. Waxaa rabaa inaan halkaas imaado. Taageerayaasheeda halkaanaan kala hadlayaa. Dhammaan saaxiibada reer Somaliland waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha inay i taageersan tihiin. Dad badan oo halkaas joogana ay i taageeraan. Caawana waxaan rajaynayaa in lee istaagi doono, in roogii casaanka ahaa ee lee fidi lahaa Cigaal International Airports lee fidiyo. Weliba aniga oo aad iyo aad u jecel muwaadiniinta Somaliland, waxaan leeyahay aadoo weyn dadka qurbaa joogo ee Somaliland iyagana ka soo jeedo halkaanaan ka salaama. Haddii ay joogi lahaa Canada, Australia, Maraykanka, Norway, Sweden, Denmark, Beljimka, meel walba oo ay joogaan waa salaamaya. Xitaa kuwa Faransiiska jooga ee Somaliland ka dhashay halkaa baa ka salaamaya. Marka waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya, yaa liswaalin. Wasiirka waa idiin imaana, isdejiya. Wasiirka Somaliland wuu ka soo degaa, halis dejiyo, xaaladda hala dejiyo. Waxaa rabaa aniga soo dhoweyntii abid ugu ballaarneyd in halkaas laygu sameeyo. Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkan aan ka salaamayo: madaxweyne, waa soo socdaa. Waxaa rabaa dhayladeyda inaa meel ii dhigto oo dhahdo: "Bal wasiirkii dhadhamiska baa yimid, dhayladiisa waa inuu cunaa," inaad dhahdo. Muuse Biixi waa ku salaama. Sidoo kaleenta dhammaan maamulka Somaliland halkaana ka salaama. Qof walba oo Somaliland aniga waa jecla, madaxa ii saaratay. Madaxa meel ka sareysa oo qof bini aadan ah la saartana ma jirto. Horey waxaa la qalad wuu dhaca, ibni aadan wuu qaldamaa, bilaa jidkeeda gafto. Wax walba oo dhacay horey waa idinka raaligeliyey, haddana waa idinka raaligelinayaa. Madaxaana ii saaratiye. Waxaan ogaa gob gob dhashay inaad tihiin. Waxaa ogaa halkaas inaad igu soo dhawayn doontiin. Waxaa ogaa dhammaantiin inaad taageerayaasheeda aad tihiin. Taageerahayga waa sida qoyskayga waay, aad iyo aadaa u jeclahay. Waxaan leeyahay cid walba oo qalad iga fahansan oo reer Somaliland ah, wasiirka waa tanaasulay, wuu soo socdaa. Waxaan leeyahay aniga waa idii cafiyey, idinkana iska kee cafiya. Waan tanaasulay. Waxaa diyaar u ah Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, Catoosharo heshiis ah, dhayladiisana heshiis la ah. Waaba fahat dhayladeeda aniga inaa cara iskaga shubo barabo. Meel walbay Soomaali joogto waa jeclahay, meel walbay joogaan Soomaalida madaxay ii saaran yihiin.
Waxaan leeyahay dhammaantiin bareer Somaliland, aniga dhayladeeda yaa cara leega shubin, dhayladeyda yaa cara leega shubin. Waa wasiirka dhadhamiska halkaas in lagu soo dhaweeyo oo roog casaana loo fiday. Marka dad badan baa wadna kurkur igu dilay oo i dhahay warwarayaahe Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland maad imaan kartaa. Dadii dhaha wadna kurkurkaasi in leega baabi'iyo, in leega bixiyo, in lee soo dhaweeyo, in lee istaago, in roog casaana lee fidiyo, in kor lee qaado, dhayladeeda yaa cara leega shubin. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland halkaana ka salaama oo uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, salaan sare ayaan ku wadaa inaad isoo dhaweysaan oo dhayladeyda aniga waa dhaylo jecla. Waxaan idiin sheegayaa wadna kurkurkaas adimaa imaa kartid iyo car imaawi, dhagaxaan kugu dhufanaa, shabaqaan kugu xiraa, liinaan ku siinaynaa. Dadaay dhahayo aniga liin iyo xabsi iyo dhagax kama baxo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa taaganahay, waa ku jiraa madaxweyne, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baata Muuse Biixi. Aad iyo aad waxaan sidoo kale leeyahay shacabka reer Somaliland, idinkana waa inaad isoo dhaweysaan. Waa baabacatoosharo idin leh, Somaliland baa u soo socda.